Shirka Golaha Wasiirada ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu meelmariyey ku talagalka miisaaniyad sanadeedka dowladda ee sanadka 2021 oo ay qeyb ka tahay qarashka doorashada iyo sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii wasiirada xukuumaddii xilgaarsiinta. Miisaaniyadda guud ee sanadka 2021 ayaa dhan 671.8 milyan oo u qeybsanta saddex qaybood oo kale ah: dakhliga gudaha 260.1 milyan oo dollar iyo kabka miisaaniyadda oo noqonaya 170.9 milyan, halka ay mashaariicdu yihiin 240.8 milyan. Miisaaniyadda ayaa diiradda saareysa fulinta qorshaha qaranka, waxaana loo qoondeeyey markii ugu horeysay dhinaca horumarinta qadar lacageed oo dhan 38 milyan. Lacagtaasi ayaana lagu bixin doonaa arrimaha kale ah: caafimaadka, waxbarashada, ka hortaga fatahaadda, cadaaladda iyo garsoorka, dib u dhiska wadooyinka iyo dastuurka. Shirka Golaha Wasiirada uu guddoomiyey Ra-iisul Wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayay isku raaceen sharci ahaanta dhammaan go'aamadii ay gaareen golihii xukuumaddii xilgaarsiinta, kuwaasoo isugu jiray xeerar, siyaasado iyo heshiisyo ay galeen, waxaana lagu bogaadiyey hawshii wanaagsanada ay qabteen.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaanu ka soo baxnay shirkii golaha wasiirada 29-ka Oktoobar 2020, shirka oo ay dhammaan kasoo wada qeyb galeen xubnihii golaha wasiirada. Waxaa intaanan ka hadal arinta go'aamadii kasoo baxay maanta shirka golaha wasiirada, waxaan jecelahay shacabka Soomaaliyeed ee muslimiinta inaan la wadaago farxadda dhalashada nabigeena suuban caleyhi salaatu wasalaam. Ilaahay subxaana watacaala ayaa inagu amray: "In Allaha wamalaa'ikatahu yusaluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Allahuma salli calaa sayidina Muxamed wacalaa aali sayidina Muxamed wacalaa duriyati sayidina Muxamed wacalaa asxaabi sayidina Muxamed wacalaa atbaaci sayidina Muxamed." Intaa kadib, shacabka Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago laba go-aan oo waaweyn oo maanta kasoo baxay shirkii golaha wasiirada. Kow, qodobka koowaad wuxuu ahaa, waxaa dhammaan xubnaha golaha wasiiradu unanimously ay isku raaceen inay ayidaan go'aamadii xukuumaddii xilgaadhsiinta ee 2020 July ilaa Octoobar 2020. Dhammaan barnaamijyadii, siyaasaddii, xeerarkii iyo heshiisyadii ay labadaa bilood, saddexdaa bilood gashay xukuumaddaasi ayaa la wada ayiday, si wada jirana waa loo ayiday, waana laysku raacay. Qodobka labaad ee maanta shirkii golaha wasiirada ka soo baxay waxa weeye, waxaa la ansixiyey miisaaniyad sanadeedkii 2021. Waxaa kale oo lagu lifaaqay ansixinta heshiiskaas in doorashada, qarashka doorashada in lagu laro doorashada lagu gelayo sanadkan 2020, 2021, maadaama xinta doorashadu socoto miisaan sanadeedkii hore oo ay ku jirtay doorashadu ay dhici doonto 31-ka December. Waxaa lagu lifaaqay in la qabto, in lagu soo daro qarashkii loogu talagalay doorashada 2021 qeybta dhiman. Miisaaniyaddii si wada jira ayaa lagu ansixiyey 100% oo ay ugu gudbi doontaa golaha shacabka. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin mar kale iyo mar kalena. Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa in dowladda ay ka go-an tahay dardargelinta amniga, horumarinta dhaqaalaha iyo adeega arrimaha bulshada, iyagana looga baahan yahay shacabka Soomaaliyeed inay iskarab taagaan dowladda si looga midho dhaliyo hayaanka iyo himiladeena dheer aynu ku soconno in aynu qarankeena ka dhigno qaran ka mida qaramada ugu awooda badan dunida. Aad baa u mahadsantihiin.
Nasro Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Muqdisho.
Maantoo kale waxay noo tahay maalintii reer Madiina Nabi Moxamed uu soo gaaray, salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Dalaca albadru calayna min haniyaati alwadaaci, wajaba shukru calayna ma dacaa lilaahi daaci. Ayuha almabcuuثu fiina ji'ta bilamri almudaaci, ji'ta sharafta almadiina, marxaban yaa khayra daa, يا حبيبي يا محمد، يا عروس الخافقين، يا مؤيد يا مماجد، يا إمام القبلتين. Farxaddaas maalintaasoo kale inoo tahay. Waxaan rabaa inaan munaasabadda uga faa'iidaysto cid kasta ee Nabi Moxamed inay wax u dhibto isku dayda, waxba kama dhibi karto. Weligooday dhihi jireen Saaxir kadaaba ku tilmaami jireen, beenlow oo weliba sixirro ahay ku tilmaami jireen, ficilay ugu dari jireen, waxbana kama tari jirinin, Ilaaha ka kaafi jiray subxaanahu wa tacaala. Umu Jamiila markii suuraddan ay soo degtay, tabbad yaa abii lahabin wa tabba maa aqna canhu maalu wamaa kasab, xamaalatulxadabi markii lagu tilmaamay, wax xanaaqday. Waxay tidhi, waxaan rabaa inaan garaaco Moxamed meel kastuu joogo. Dhagax weynay soo qaato, madaxanka jabaha la geeyey tiri. Sayid Abuubakar oo ag fadhiya ayay u timiday. Waxay weydiinee, aaway, aaway saaxiibkaa? Waxay leedahay, aaway Mudamdam ninka la dhihi jira aaw? Wuxuu leeyahay Abubakar, alaa taraaka yaa rasuul Allah, yaa rasuulkii arko maba ku arkaysa miya? Waa kuwa garab, waa ku artaage. Wuxuu yidhi, kafa Allaahu basaraha wa lisaanaha cani, carabkeeda iyo isheedaba yacnii Ilaaha maaragtay iga kafaalo qaaday uu leeyahy. Waxay leedahay Mudamam, Mudamdam Nabi Moxamed lama yidhaah yaa ha Moxamed aawo dhihi mayso, marna dhihi mayso. Ilaha afkeeda ka qabana, isheeda Allah ka kaafiyey. Maxaa yeelay, alaa taraaka yaa rasuul Allah, waa ag taagan yahay, asiga waa arkaysa, asiga ku arki la'da. Axbaabii, waxaan rabnaa inaan isu dardaarno maxabbada rasuulka inaan qalbigeena laga xadinin, maxabbada rasuulka inaan qalbigeena laga xadin inaan isu dardaarmaynaa. Cid kasta ee Nabi Moxamed wax ka sheegtahay waxba kama qaadayso. Mut biqaydika ayaan leedahay, caradaada iyo cuqdadaada la dhimo ayaan leenahay. Mut biqaydika, nixnaa nuxibuka yaa rasuula Allah. Wallaahi alcadiima, owlaaddayna, ehelkayna, axbaabtayna, hantidayna Nabi Moxamedo waa kaa jecelna. Qofkii aan sidaas samaynina iimaankiisuba kaamil ma ahan. Xadiidkii saxiixa ahay ayaa sidaasa. Waxaan rabnaa axbaabii, waxaan rabnaa arrimahan oo kale markay yimaadaan isku xidhanka aad samaysan waa in kaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa sidaas in la isugu sii duubnaado. Waxaan rabnaa axbaabii dowladda inaan si gaara ugu mahad celinno fursaddaa noo siisay inaan nabigayna weynayno, maalinta nabigu ou dhashayna yacni yowmul waddan ka dhigtay ee maaragtay noo fasaxday, macal shaqaalihii dhammay fasaxday, ayadoo weynayhaysa tacdiiman wa tashriifan limawlidi xabiibina Moxamed salawaatu ullaahi rabbi wasalaamu calayh. Waa inaan dad isku xidhan aan noqonnaa, dowladdooda taageera, ka dambeeya, madaxdooda iyo ru'asadooda taageera, mashaaikhdooda taageera, taladooda u nuglaada. Dalkaani wuxuu u baahan yahay samata bixin u baahan yahay. Yaa laga samata bixinayaa? Khawaarijtaa laga samata bixinayaa, dalkayna ku soo duushay, dhibaatada ka wadda, laga harsan la'yahay, laga hoyo la'yahay. In loo midoobo ayaa loo baahan yahay. Boqolaal amba kumanaan shaksi keliyuhu kuma filna. Walaalayaal, nin dhibta labama dhibtaa la yidhi. Intaani hal mar hadday dhaqaaqdaahi, maalinba waddankayna isla joogi mayno nimankaasi. Annaga awoodda aan leenaha waa inaan oqoonsannaa, waa inaanan noqonin akhariya aqaliya hoggaaminayso, waa inaanan noqonin dad yara fara ku tirise afar qof, waa inaysanna hoggaaminin, waxay rabaan naga samaysanin.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Saluu cala almukhtaar.
Allahuma salli cala sayyidina Maxamed rasul. Mara qoray yar ee mara madow, malaf madow lagu xidhaahi, dalkan calanna u naqa maayo, diintiisana ka turjumi maayo. Dadkii ahludiinka ahay waa adinka, dadkii diinta laga soo gaaray waa adinka. Waxaan rabnaa munaasabadda anigoo ka faa'iidaysanaya inaan Shariif Caydaruus Shariif Cali si gaara aan Ilaahay ugu barino subxaanahu wa tacaala, oo nagu waqfay diinta Islaamka iyo khidmada diinteenna iyo muxibbiintu inay nabigooda ku siyaartaanna u waqfay dhulkan qaaliga ah oo qiimaha badan. 1931-gii ayaa dhulkan la waqfay. Dhulka aniga mas-uulka aan ka ahay oo ku jiraa wasaaraddayda ayuu waqafkeeda awqaaftou ka mid yahay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay in ay owlaaddii uu ka tegey ay sidii u sii wadaan